Qaar baa waxay yidhahdaan, annaga waxa weeyaan haddaan nahay Dhulbahante, waxaa noo fiicnayd Khaatumo. Khaatumo de xaggee joogta? Ma iska joogaysaa? Ma laba jir baa weligaa joogaysaa? Ilmuhu markuu dhasho wuu soo koraa, wuu soco, wuu gurguurtaa, wuu socod bartaa, wuu ordaa, wuu socod tallaabad u badiyaa. Aduu meeshaadaa joogaysaa? Waxaa nagu fiicnayd waagaan fadhiyey fadhiga bartay miyaad odhanaysaa? Socodku waa iga daray miyaad odhanaysaa? Dowladdu marba meel bay joogtay. Dhulbahante ismaqlaynaa. Dhulbahantow, dowladdu marba meel bay joogtay. Dadkiina Khaatumo ku dheggan baa sheegaya. Waagii hore balaayaa noo timi, Warsangeli baa lahay noo soo diray, dowlad fiican baanu ahayn, buubin baanu ahayn, buubin maahayna de iska ordayni. Hadda dowlad baa yeelateen, taygii sida loo xidhaad barateen, shaatigii baa cad, diyaaraddii baa diyaarad baa iska raacaysaa, shan jeer bay soo degtaa diyaaraddu, Xamar baad aadaysaa. Miyaa aragtay Dhulbahante shandada saa u jiidaya oo wadatay wata oo diyaarad raacaya? Wixii aad sugaysaan iyo madadaaladiina madadaalinayay, dadku waa kala shaqo tageen. Qaar agaasimayooyin bay noqdeen, qaar wasiiray noqdeen, qaar beecmustar bay noqdeen, qaar businessay furteen kale, qaar shacab bay noqdeen. Maxaa meesha baa la taagnaanayaa? Ma dowlad la'aantii baa rabtaan weli jabadii in la taagnaado? Waa kala shaqo tageen dadkii. Haddaad hadda airportka tagtid, wallaahi iyada ta Garowe biisi ka biisisan. Afar jeer, saddex jeer bay diyaaraddu timaadaa. Saddexdaa jeer halkaasay joogtaa diyaaraddu. Maalinta afraad bay ku daraysaa, maalinta shanaad bay ku daraysaa, waa buuxdaa. Wax wada shaqa aaday, xagaa u socotaa? Wallaahi hayad heble hebla ayaan ka tirsanahay, ee budhudhuraac heble hebla ayaan ka tay, way wada xidhan yihiin. Miyaad aragtay Dhulbahanta oo diyaaradda dushooda joornaal ku akhriyaya ama intay bahal laptop saa ula baxaan? Miyaad aragteen oo saas? Waxa weeye shaqadii 3 casho waxaan joogayaa Nairobi, 2 casho Xamar baan joogaya, halkaasaan ka dhacaya, waxaasaa tabaysaan. Marka dadka qurba joogta waa wareereenoo dadkii u sheekayn jiray, dadkii lacagta u diri jireen, dadkii 200 baan kuu soo diray iga soo warran bay waayeen. Waasoo korayaan, wallaahi bilaahi meeshii dowladdii waa baaba'day, dowladdii fadhiid bay noqotay, dowladdii ma hadasho. Maxaa hadasho? Shaqa socotee, shaqa dadkii aadeynay subaxdii bay ka lahaaneen. War miyay waalayiin dadkani? Cid telefoon kaa qabanaysa male. De maxaa lagaga qabtaa? Qofka shaqa ku jiraa. Dadku ma iska soo taagnaanayaa? Halkooda dhaafi maayaan miya? Dhulbahantow, qalbigiinna iyo maskaxdiinna geliya. Waad ka soo baxday socodka, hadda waa barda, waa ordaysaa. Hadda dowladdii nooradiis orod bay ku haysaa, cidna gaadhi mayso. Taa qalbigiinna geliya, maskaxdiinna geliya. Maantoo dhan hanoo calacalina, maantoo dhan mid Dhulbaanta ku wallaahi waa niyad jabsanahay. Maxaa kugu dhacay? Wallaahi bilaahi dhibaataa igu dhacday. Maxaa dhacay? Dowladdii baryahan ma hadasho. Oo maxaad ka hadal? Maxaad ka rabtay? Hadal baan ka rabay ah in ay dowladdu dee samayso, hadasho. Maynama hadasho. Oo dowladdu maxay kuu sheegay kula hadlaysaa? Dowladdu shaqay waddaa, hawl bay waddaa. 100 telefoon baa ku soo dhacaya madaxweynaha keliya. Mid Xamar buu kaga soo dhacaya, mid Raashiyu kaga soo dhacaya, Turki mid baa kaga soo dhacaya, xaggan madaxweyne ku-xigeenka saas oo kale. Howluhu waa badan yihiin, way socdaan, waa la bahalkeenaya. Madaxweynaha warqad soo qoraya, mid iska bannaanka joogo bilaashaqaa soo qoraya. Madaxweyne miyuu waalaya? Warqaddu soo qoray maxay tahay? War dowladnimadu saa maaha. Dowladnimaduna maaha qof kasta oo bini aadana in la qanciyo. Shir buu soo qabanaya Somaliland iyo waxaan usoo saaray guddiga nabadda. Haa, maxaabiistii baa la soo diray. Waryaa reer Northeast, maxaabiis bayna kaga dhigtay miyaa idinka? Maxaabiista maxaa ka horreeya horta, ma garanaysaa? Maxaabiista maxaa loo baahan yahay, ma garanaysaa? Ma maxaabiis madaxweynihii baa imanaya, maxaabiistuu sii daynaya, maxaabiista loo sii daynaya. Maxaabiis bay kaga dhigtay nimanka reer Northeast, shacabkii maxaabiis bay kaga dhigtay. Haa, madaxweynaha kan waa arkaaye, wuu soo jilcay. War in maxaabiista la sii daayo in waxa ka fiican in la ogaado nimanka laya Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari intay wada fadhiistaan. Waxaan xusuustaa waa Jengeli, ninka Jengeli layaa wasiirka ah, iyo ina Qoorsheel ayaa dowladda wasiirra ka ahaan jiray. Waxay aadeen Turkiga. Kuwa kan hadda qaar hadda waddaniga yihiin, Xirsiya baa ku jira, Xirsigaab iyo waagii way ahayd Siilaanyo. Markaasay lama fadhi, waa soo booda. Maxaa dhacay? Niman Somalilandaa ku jira, ma fadhiisanayno. Oo waayo Somalilanta ku jira waa ina Qoorsheel iyo baalki way soo boodeen. Maanta maxaa gey maraysaa? Marka maanta in lagu soo waco, Wallaahi waa Ciro soo waco madaxweynahaagii inuu yidhaha, "Madaxweyne, assalaamu calaykum." Markaasuu yidhi, "Assalaamu calaykum wasalaam." Waayo waa Ciro, Ciro iyo waran. Markaasuu yidhi, "Wallaahi bilaahi, dowlad goboleedkiina waa sax, waa walaalayaal, nabadda in laga taliyo wey." Wuu saxsan yahay nabadda hadduu yidhaha nabad hala qaato, nabad aynu wada qaadanno. Okay, nabad aynu wada qaadanno yidhi, soo maa? Haa, nabaddu waa mid maxaaya marka? Nabadda imaad isweydiisid wey. Inta guddi baa la soocay, guddigaasi dee barnaamijkiisii soo dejisanaya, way wada fadhiisanayaan. Horta marka hore may qirsan tahay imaan ahay North East? Ma aaminsan tahay dhulka caynkaas imaad leedahay ku noqotid, anna dhulkaygii haysto? Okay, halkaasa ka bilaabana sheekadu. Dhulkaagii ma ku qanacsan tahay? Maskaxdaada iyo caqligaagu iyo soomaalinimadaadu iyo nidaamnimadaadu ma ku siinaysaa dhulkaagii imaad ku noqotid? Haa, dhulkaagu waa xuduudkeenu waa xaggee? Waa halkaa. Okay, way soo soconaysaa. Okay, maxaynu rabnaa? Ciidankan imaynu kala qaadno. Gar ma tahay mise maaga? Waa gar de, waa heshiisiin. Okay, ciidanka in nin waliba meeshiisa ku noqdo degaankiisii, in nin waliba la kala qaado. Kadibna maxaa imanaya? De maxaabiistan iyo qaabkii loo sii deyn lahaa waa niman Soomaaliyeed in markaa laga wada hadlo. Laakiin North East haddaad tira saasaa la yeelayaa, waxa weeye maxaabiistii buu sii deynaya Firdhiya. Wallaahi Firdhiya waa nawaalay, wallaahi Firdhiya. Miyaadeen arag horta dadkan 40 sano Somaliland, 40 sano ayaa la yidhaha diyaaradaasaanu soo ridaynaa, ina kor maraysaa, markaasay shacabkoodu qaataan. Wallaahi dowladda iyadu waxayna tiri waa soo ridaysaa, wallaahi Somaliland waa qaadaysaa. Intaa maxaa idin diiday ninka? Ilaahay caqligeena ka qaadiy. Dowladdiina dhegaysta, waxay tidhahda maqla, qaada, ku qanaca, qalbigiinu ha ka degdego iyo maskaxdiinu. 40 sanaa dad been loo sheegayey. Waxa weeye Maraykan bayna bahalkeeyey, Ingiriiska waa qaadanayaan dadku. Hadda Puntland waxa weeye Daarood kale ma jiro, inankaa Daarooda, inankaa madax u ah, inankaa ra'iisul wasaare u noqon karna, idinkaa madaxweyne u noqon karna, dhulka inagaa leh, Sanaag inagaa xukuna, Sool inagaa xukuma. Way qaateen dadkoodu. Idinka waxaanu idinka dhaadhicin lahayn shacabka, war dowladdiinna raaca North East. Waxaa idin tiraahda laqa saa intaa u qabtaan, biyo saa ugu cabba, isdhaafiya. Xitaa hadday qadhaadhahay isdhaafiya, waa la isdhaafiyaa. Waayo dowladdaada inaad ka hor timaadid dhibaatooyin badan bay horseedaysaa. Waa qalbi jebinaysaan, qalbi jeb baa ku haysaan, shacabkaygii nama taageersanay odhanayaan dadkoodii. Waxa weeye tuugadii oo dhan baa kuu soo dhaafaysaa, bilaayo kalaa kuu soo maraysaa, waxbaad iska sheegaysaan, maanta oo dhan baad bararacdaa guraysaan shacabkeedii. Dowladda waa inuu shacabkeedu ilaaliyaa. Nin kastoo shacaba safaarad baa tahay meelu joogtaa, waa imaad ilaalisaa nidaamkeeda, waa imaad ilaalisaa quruxdeeda, waa imaad difaacdaa, wax kasta aad u difaacdaa, xitaa hadday tahay hadhowta waxaa rabtid dheh. Laakiin marka lagula joogo, aniga Yaasiina nin intuu ii yimaado igama dhaadhicinayo dowladdaadu waa xun tahay, igama dhaadhicinayo dowladdaadu waa fadhiid, igama dhaadhicinayo dowladdaadu cidna ma bahalkiyan, igama dhaadhicinayo, maskaxdeydana ma gelin karo. War ma ismaqlaynaa North Eastiyo? Dowladnimo horta mafahansanta waxay tahay. Dowladdiinna yaan laydiin soo marin, dowladdiinna yaan been been laydinkaga dhaadhicin, dowladdiinna yaan laydinku dirin. Laascaanood anoo jooga, waa habeenkii labadii 2 AM baan isir hoteelkaaga aad, hoteelkaygaan u soo baxay, gaari aanu wadanaa, hoteelkayga anaa bahalkeena check point baa soo istaagay, control. Wallaahi oo bilaahi dhaxanta dhacaysa waad yaabaysaa. Waxa weeye ciidda dhacaysa waad yaabaysaa. Wiilashaa yaryare halkaasay 24 hours fadhiyaan oo maxay rabaan? Inay nidaamkaaga iyo kala dambayntaada ilaaliyaan. War ma shilin baa ku siisaa? War ma lacag baa ku siisaa? Dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan bay ugu talagaleen. Adiguna halkaasaa nacnacley intaas ka soo cabtid. Firdhiya muxuu yidhi? Waa beentiis. Firdhiya muxuu yidhi? Socon mayso. Firdhiya muxuu yidhi? Qaadi mayso. Firdhiya muxuu yidhi? Yeeli mayno. Yaan lagaa dhaadhicin waxaa, yaan lagula imo waxaa, yaan been laguu sheegin. Waxaan arkay dad shacab aad u fara badan, way sii badanayaan. Wallaahi meedaan Laascanood ku noqon karaynin, meel North East ku nidaam baa la fulinaya hadda. Nidaama ninkii dowladdiisa ka hor yimaada maxaabiista waa ka darnaanaya. Hadhow hooyadiisa iyo abihii yaani soo dirna oran. War dowladdiina raaca, war dowladdiina taageera. Hadda niman baaba iska yimiba goolaysata ah oo xawaalada la yidhaahdo bahalkii Golis iyo Telesom iyo intay iska yimaadaan ayay idinka idinka arkeen, idinka idin daawadaan, idinka shacabka ka dhex kalluumaystaan, shacabka kala laaluushaan. Waxay rabaan in branch yar ay ka furaan, yidhaahdaan branch yar baan waxaan ka furaynaa meeshii magaala madaxdii dhammayd oo North East ee Laascaanood. Magaala madaxna baashina ka fura, heerkuwa dharkan ka furaan ama Garowe ama baashi Hargeysa.
Hadhow markaa wax uga baahatid weyna lagu yidhaahdo, okay, ninkii meesha haystay wuxuu Garow xarunta weyn baanu la hadli doonaa, Garow Hargeysa la hadli doonaa. Adigana baaranji yar lagu furo, in canshuurtaadii la diido. Adeer, waa la xidhayaa xawaaladahaasoo dhan, waa la xidhayaa, waana adkaysanaysaan. Dowladdiinna waa u adkaysanaysaan, dowladdiinnana weymaad u soo jeedaan. Dowladdiinna qofkii la colooba haddaad taageertaan, dee idinku idinka helayaa wax. Anigu maanta haddaan soo istaago, Golis waa fiican tahay, Firdhiyaa khaldan, Firdhiya waa khariban yahay, Firdhiya waa sideer, Firdhiya waa kibray, Firdhiya waa sideer, oo wixii laas lagaga hadlayay Garowe iyo meeshii la yidhaa labadii walaala ahaa oo halkaas mataana ahaa iyo Hargeysa ee meeshan cadowga u ahayd, hadday waxay jecel yihiin aad uga sheekaysid, hadday waxay jecel yihiin aad taageertid, iyagana waa ku dhex qarinaya. Maxaa dhacaya markaa? Dowladdii may tiraada shacabka waa kaa soo horjeedaa. Dowladdii may tiraada warda shacabkaagii ma wada socotaan. Shacabka iyo dowladdu wayma wada socdaan. Dowladdaada wayma la jaan qaadaa, lagamana horeeyo, lagamana dambeeyo. War ma ismaqlaynaa roda North Eastio? Miseanaa iska sheekaynaya? Ma ismaqlaynaa mise ismaqli mayno? Dowlad baa tihiin. Dowladdana waxa weeye 320 qof oo erge ah oo ka timi gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo gobolka Cayn ka timi baa intay halkaa isugu timi tiri, annaga waxaan rabnaa dowlad goboleed la yidhaahdo North East, waxaanu leenahay calankaas. Madaxweynaha waxaa doortay baarlamaan, baarlamaanka ayaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan soo doortay. Intaas ma intaa kuma qanci karna miya? Ma taageeri karna miya dowladdeenna? Marka hadhow marka meesha la qabsado wareerto, hadhow fagfagleeya. Anugu wayna aqaanaa dowladdiinna. Qof kasta oo meel jooga, ama TikTok joog, ama Facebook joog, ama YouTube noqo, ama meel telefoon ku hadal, ama WhatsApp reer ku jiraan how, waxaa tahay askari ka tirsan North East. Weyma dadkaaga iyo dowladdaada iyo dhulkaaga af iyo gacan iyo adinba ku difaacdaa. Hadda maanta marka ka Hargeysa jooga la hadlo maanta o dhan dowladdii waxa weeye madaxweyne Cirro wuxuu yidhi, waxa weeye madaxweyne Cirro wuxuu yidhi diyaarad baa baxday, diyaarad kalaanu ka daba dirnay, diyaaraddii kalaan ka daba orday, waxay tiri soo qabo, meel yar bay naga gashay, waxaa naga gashay caad yar bay naga dhex gashay iyo daruuro dhexdooda saa nooga gashay. Yaa yidhi? Cirro. Adigana maanta o dhan baa la soo istaagaysa. Horta Firdhiye, Firdhiye waa beentii, Firdhiye ma samayn karo, Firdhiye wallaahi saa ma yeeli karo. Maxaa dowladdu ku noqonaysaa markaa? Dowladdu say rabtaa imaa noqotay? Dowladdu ma taqaanaa horta waxay tahay? Dowladdu waa shacab iyo dowladda halkaa fadhida wey. Shacabka iyo dowladdu waymay taageeraan dowladdooda. Haddii kale wax kale noo sheega, haddii kale waxna dhaha. Maanta Puntland waa ujeedaan. Puntland maanta Somaliland bay noqotay. Maxaa u noqotay? Adiga aawadaa bay noqotay. Gashay gashay carartay. Puntland kuma taqaan. Hadda Puntland lama yidhaahdo, Somaliland baa la yidhahdaa. Xalay waxay ka hadlaysay, aad baan ugu faraxsannahay, waa ku faraxsannahay, diyaarad bay qabatay. Bal waxay tagtay kudaysay Puntland. Yaa waalay habar maseersan weligaa maarata gabadh inta lala guursaday kaba kala jaada iyo kaba dacasa haafa intay xidhato iska socoto maaragta. Haa, weligiiba ha guursado, wallaahi waanu ii soo noqon, weligiisba ha sameeyo, wallaahi maanu yeelaynin. De anigu muxuu ii sheegi jiray awalba, muxuu igu samayn jiray? Wayna rabtaa, wayna baalkaysan tahay, wayna ka sii daysay. Hadda Puntland waa saas oo kale. Annaga North East waxba nagama gelin, annaga North East weligeedba ha goodo, wallaahi waana goyn, wallaahi waana dhaqaaqayn, wallaahi waa naga mid, waa naag masartay. Kaba kala jaad isiitaa, kaba kala jaada bay isiitaa, xidhan tahay. Mara Somaliland ay aadaysaa, mar waa ka soo noqonaysaa. Wallaahi maana yeelaynin, ma North East bay noqon kartaa? Wallaahi maana yeelaynin, 1990 something baanu saaray, waa isfuula.